Boqor Buur Madow ayaa waxa uu bilaabay barnaamijkii la odhan jiray isku furanta iyo in Soomaaliya Somaliland ka mid noqoto, iyo welibana in xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ay u codeeyaan 2026-ka Siciidanay. Arrintaasi ayaan falanqeynaynaa ee marka hore waxaad ila dhegaysataa hadalkii Buurmadow, waa kan.
Ay bilaabeen dadka kani waa dad aanu taariikhnay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu wax wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye. Xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay abtiyada iyo awooy.
Waad maqlaysaa si wacan waxa uu ninkaas shubayo. Haddaba waxaan doonayaa waxa dadka ka daahan ee xaqiiqada ah ee safarkan loogu talagalay aan ahayn maxaabiis kala wareejin ee uu yahay dhabtaa. Safarka waxaa laynoogu sheegay inuu yahay safar maxaabiis la kala wareejinayo. Okay, Puntland maxaabiistoodii way soo dirtay, way keensatay. Maxaa markaa maxaabiista geeyey in uu raaco? Okay, maxaabiistu maxay uga baahnayd raacitaanka? Ujeedkii uu u raacay isagaaba caddeeyey Buurmadow. Dib baan taariikhda horta idinku yara celinaya. Markii uu doorashadii Soomaaliya ee baarlamaanka ee Xasan Sheekh lagu soo dooranayay, siduu hadalkiisaba ku sheegay ee ku jirtay ee ahayd markii hore tuushkaanu cararnay, markaasi wuxuu tegay Buurmadow inuu taageero Xasan Cali Khayre oo asal ahaan qaba inan Habar Jeclaa. Markii uu halkaa tegay waxaa isku dayey in uu kolkii hore dhammaan isku qabsado dadka Isaaqa iyo dadka Direedba, laakiin way ku adkaatay oo markii dambe wuxuu iskugu soo ururay Habar Jeclo. Markii dambena dagaal fara badan oo ay gareen dadkii xildhibaanada ah halkaa joogay iyo murashaxiintii, hadal fool xun baa ka dhacay, isaga oo hadalkaasi maalintaas sameeyey, hadalkaasi oo ahaa inuu taageero kooxda Khawaarijta oo yidhi anagu dowladaasaanu taageernaa. Taasi ayaa markii dambena lagaga soo eriyey oo dadkii ay ku kaceen. Ugu dambeyn maanta haddana isla kaambeynkii oo kale. Horta aslan Buurmadow waa dilaal. Dilaalkaasi waxa meelaha la mari waayo, meelaha la rabo in la qarxiyo, meelaha la rabo in lagu eego, waxaasoo eeg. Aan kugu yar celiya arrintii Ceelafweyn. In badan waxaa lagu dhici lahaa in barnaamijka la yidhaahdo jeegaantii way baaba'day, Habar Jeclana ha u codayso Wadani. Ugu dambeyntii Ceelafweyn ninkii qarxiyey ee looga yeedhay baash isagu ahaa. Waa sax, waa raganimo oo waa nin codka beeshiisa cid ugu baaqay, kama xumin. Haddaba arrintan aan kuu sheegaya maanta halka ay ka timid si aad u fahanto barnaamijka maad kaga boganaysaa. Somaliland waxaa loogu talagalay in horta lasoo afjaro sheekadeedii ahayd Somaliland. Dowladda Ciraa madaxtooyada ka dirtay, raacisay, Puntland geysay, Siciid Deni buu halkaa kula kulmay. Siciid Deni wuxuu ciyaarayaa laba kaadh: inuu horta helo maxaabiistiisii ka maqnayd kow, in uu nimankii baradho kululna uu u helo jaanis kale oo isgarabsadaan Somaliland oo iminka maamul goboleedadii iska dhex socda oo iska maamul goboleed noqda iyo iyagu ay isgarabsadaan oo 64 mudane oo beesha Dira uu gacanta ku dhigo, si doorashada 2026 looga adkaado Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu raba doorashada cod iyo qof. Okay, dhanka kale Somaliland xildhibaanadeediina farta laga saaro, sida uu Buur Madoobe ka cadeeyey een muran ku jirin oo ahayn max aynu iska mala awaalano. Okay, Siciidani horta barnaamijkaasuu wadaa. Mar labaadna maadaam sumcad wuxuu ka helay uu beesha caalamka kaga helay inuu nimankii Khawaarijta ahaa ee Calmiskaad iyo meelaha ka dagaalamayay uu dagaal kula gashadu miidhiyihii gashtay in uu guulaystay. Okay, dhanka kalena inuu barnaamij nabadeed keenayo oo beesha Warsangeli iyo Somaliland. Intaa kadibna wadadii iyo isku socodkii Puntland iyo Somalilandna la keeno oo maxaabiista kadib barnaamijka la galo. Okay, taasi waxay ka cadhaysiisay Xasan Sheekh iyo dowladiisii iyo nimankii kale ee la odhan jiray ee Khaatumo. Arrintaasi oo iyaguna meel fog gaadhsiisay, laakiin danta Somaliland marka la eego, because waxay ku jirtay maxaabiista ugu badan waxay kaga jiraan Khaatumo.
Saraakiishii ugu badnaa ee ay ku doodi lahayd ee loogu talagalay magaca Daarood in laysku wada qaadana maanta faraxa laga qaaday. Saraakiishii ugu waaweynaa ee Somaliland ka xidhnaana waxay ku xidhan yihiin Laascaanood, kuma xidhna Garowe. Arrintaa horta way ilduufeen. Taaka sokow haddaba waxay qaateen waxba kama gelin ilduuf iyo iyaga maxaabiis iyo wax ka xidhane, sidii Siciid Deni uu noqon lahaa madaxweyne, campaignkiina halkaa ay uga gasho Soomaaliya, isku furantiina Puntland laga bilaabo, oo maanta qof kasta oo mas-uula oo taga ama magacle oo Puntland taga oo hawshaasi iska taga cidima qabsan karto, because of awrkii ugu weynaa bay xukuumaddu dirtay. Sida oo kale talabaadna waxaa xigi doonta ninka la yidhahda Gaabuush ayaa isna tagay Muqdisho, Garoowe ba howlahan oo dhan ka waday. Waxaa jira wufuud hoos hoose oo ay inta badan dirayeen baryahan dambe, kuwaasoo la kulmayey mas-uuliyiin mucaarid iyo muxaafidba dowladda Soomaaliya ah. Waxaa iyaguna jira jaamacadihii Somaliland inay ka mid noqdaan ururka jaamacadaha Soomaaliyeed wax loo bixiyey oo ka mid a. Waxaa ku xigi doona barnaamij la yidhahdo barnaamijka caafimaadka oo seminaarada Soomaaliya oo dhan ay ku jirto Hargeysa, Boorama, Berbere iyo Burco. Sidoo kale la iskala mid dhigaya uun Garoowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho oo meel lagu wada qaban doono. Waxaa kaloo kusii xigaya in la yidhaahdo isku socodka fanaaniinta, isku socodka dhalinyarada. Berritole waxaad arki doontaa qof ardaydii buugaagta halkan ku dhigasay oo buugaagtii Somaliland markay qorto geynaysa Garoowe, Muqdisho, halkaasi. Intaa kadibna waxaa kusii xigaya in la yidhaahdo waxyaabo fara badan ilaa inta dadka la jilciyo jilciyo, shay kasta uu caadi noqdo, sidaa doonto isaga safarto, calanka Soomaaliya aan lala yaabin. Dabadeedna ilan waa dadka social mediana ku waalan oo kaaga aqoon badan oo kaaga fara badan, tir ahaana kaaba badane, in ay iska noqoto uun sidii loogu celcelin lahaa Somaliland maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Waayo iyaga horey u sheegay oo waxaynu haysanaa wasiirkaas madaxtooyada oo leh anigu sensitive kama nihin inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado Hargeysa. Tiina way dhacday oo tallaabo kamay qaadin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo jooga magaaladii Laascaanood ayaan qashar la ridin, tallaabo la dhaqaajin, juuq la odhan. Wadahadaladii Soomaaliya jarnay baa layidhi, ilaa imikana looma bedelin arrin dastuuriya oo sidii 2012-kii markii la bilaabayay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, baarlamaankii guursiyaa la mariyey, madaxweynaha saxeexay, nidaam saxay noqotay oo dastuurka ku jirta oo la garanayo oo xeer bay noqotay. Xeer lagama dhigin si xeerkii hore loo burburiyo, lagama saarin, madaxweynuhu muu soo unkin. Anuma garanayo markaa wadahadaladaas qaab ay u istaagayaan. Haddaba waxaasoo dhan waxay keenayaan isku furankii wuu bilaabmay. Gudiyada iminka laynoo magacaabay leeyahay guddida nabadeynta iyo wadahadalkii Jigjiga tegaya, sheekooyinkane Khaatumay kasoo qaadayaan maxaabisna, ana waxa ka garanayn. Wax weyn baa qaldan wadankan, wadankani meel kale ku socdaa. Dadka Somalilandarka ee wadanka jecelow, wadankiini badbaadiya. Wuu xumaaday wadankii, Soomaaliya loo gacangelinayaa, middaa ha la ogaado. Barnaamijkaa share gareeya, qof kastoo reer Somaliland iga gaarsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.